Maamulka Somaliland waxay ku dhawaaqeen shidow, waxay ku dhawaaqeen in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay xeer Ciise la fasaxay.
Waan gartay.
Xalay mar alaal markii saa loogu dhawaaqay Boorama waa la burburiyeyba.
Boorama.
Ma bangiyadiiba, banaanbaxyayaashiiba iyo dhalinyarada burburiyey, ma maxaan ku dhahay, ma xawaaladihiiba, ma bangiyaashiiba, ma meelihii maxaan wax allaal wixii magaciisa oo idil bay burburiyeen.
Cagta la mariyey.
Cagtay marmariyeen.
Hay.
Balweynta Ciisena 14-ka bisha ayaa loo ballamiyey.
Hay, aloo balamiyey. Hay.
Kaaga darane hawshan in badan baa waxaan idhi hawshan waa lagu jiraa sideeda.
Hay.
Hawshan waa hawl laga dambeeya wey.
Waan gartay.
Ciise ilaa 14 ugaas miya?
Hay.
Dhowr iyo toban ugaas ayay hadda kahor ku caleema saareen.
Isla Saylac.
Isla Zaylacda.
Hay.
Isla Zaylacda.
Hay.
Waraaqdii baana haynine. Shalay nin baa iisoo diray.
Hay.
Gobolka Salal 6 iyo 7 waa siduu ninku waraaqda kusoo qoray.
Hay.
6 iyo 7 goobood ama tuulo ayay ka degan yihiin.
Hay. Ciise.
Maya. Waxaa ka degan beelweynta Samaroon.
Hay.
45 wax ka badanna oo tuulo iyo degmo iyo meelo un dad degan yahayna Ciisaha ba deganba.
Waan gartay.
Ciisuhu xagga laandheer bay leen ku yihiinba. Waxaa moodahay qoys yaroo jees yaroo maxaan ku dhahay Zaylac iyo agagaarkeeda Degan baan moodahay.
Degan. Hay.
War 50 tuulo, 50 tuulo inaan intaan dib u helo aan soo geliyaan isku dayey.
Hay.
50 tuulo Iyo qabalayaal iyo magaalooyin iyo kuwa weyn iyo kuwa yaryarba isugu jira iyayba ka degan yihiinba.
Tuulo qabalayaal.
Wuxuu ciidda camaariy oo magaalo ka degan yihiin.
Waan gartay. Hay.
Waxay hoosta kusoo qoreen lix magaalo oo gobolka Salal ka tirsan oo beesha Samaroon gaar u leedahay.
Waan gartay.
Waa Ciisaha soo qoray mogta.
Hay.
Inta marka waxay dhaheen war bal intaas public bay ka dhigaan, intaasoo tuula ah iyo intaasoo magaalo ah iyo intaasoo degma ah oo gobolka Salal ka degan yahay yaa nagu weheliya.
Hay. Hay. Waan gartay.
Ma garatay?
Hay.
Meesha marka waaba waxa weeyaan waaba dhul Ilaahay. Ummad Ilaahay baana ku nool meesha.
Hay.
Dad yar meesha Ma ahaba.
Kuma noolo. Hay.
Ciisuhu dad yar waxaan moodayay markii hore in yaroo Zaylac ay ka degan yihiin oo ku yihiin koota koota ku yihiin baan moodahaye.
Hay.
Waaba war gobolka City tanaa kaga badanba, tanay kaga badan yihiin.
Saylac bay kaga badan yihiin.
Zaylac iyo gobolkan Salal yayba kaga badan yihiinba.
Waan gartay.
Inta tuulo iyo inta degmo iyo inta maxaan ku dhul ay degan yihiin.
Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Qoladan kalena de waxay degan yihiin Awdal ba iyaguna degan yihiin.
Hay.
Salashaana lix degmo ayay wax ka degan yihiin.
Hay. Waan gartay.
Marka laakiin arrinta nasiib darrada aheen ku dhaliilahayo waxaa weeye Reer Boorama ku dhaliilayo magaaladoodii bay burburiyeen.
Ciise. Magaaladoodii.
Magaaladoodii ayay burburiyeen.
Hay. Waan gartay.
Waxay ku banaanbaxayaan ee ay burburiyeen xawaaladii bangiyadii.
Waa intii yarada ku dhadhaa ay nolosha.
Waa intii yarayda noloshoodii iyo magaciisiga ahayd.
Waan gartay.
At least waxay ahayd hadday cadhoodeen oo barnaamij Ama ciidanka qaadaan ama qoryo intay qaataan oo duurkaa maraan dee.
Inay xeryaha ciidan galaan. Hay.
Laakiin magaaladii ay ku noolaayeen ciyaalkii iyo haweenkii Inay dib ugu soo noqdaan dhalinyaradu ma ahayn.
Inay burburiyaan. Khalad weyn bay ahayd.
Ma garatay?
Hay.
Haddayba cadhoodeen intay 200 300 oo wiilo oo ishubeeyaan sida maxaan ku dhahay nimanka Farlibaax galay ee Isaaqa muxuu ahaa meeshay galeen?
Faraweyn mee.
Farweyn meeshii adigu dowleedka Duleedkeeda ahayd.
Hargeysa duleedkeeda.
Dee ciyaalkii iyo kumayna dhex boodin.
Mayna dhex boodin. Hargeysa Mayna mudaaharaad ka dhigin.
Iyo haweenkii. Mayna ka dhigin.
Hay.
Dee mudaaharaad hadday dee dhigeen xataa maxba mayna jajabinin.
Waan gartay.
Laakiin aayar ba intay baxeen.
Inay magaalo aad dhisatay haddaad adigu burburiso.
Waa dhib bay Haa.
Adigu baa dib isu celiyey. Hay.
Markii tay qoryahooda qaateen yay buurta tageen.
Buurta.
Buurtay tageen.
Hay.
Oo hawshoodii halkaasi tageen.
Waan gartay.
Qoladan idoorku waa niman horta yaqaana jabhadaynta iyo dagaalka way yaqaanaan.
Idoorka.
Idoorku way yaqaanaan.
Hay, jabhadda ku fiican.
Dee idoorku way dagaalamaan, iga daaniyo ha igu soo haynan.
Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Laakiin qoladuna ciyaalkii iyo dhalinyaradii xawaalidii dib ugu soo noqdeen.
Dumar baa hogaaminaya dagaalka soo.
Ma garatay?
Hay.
Inay dib ugu soo noqdaan ma hayne.
Hay.
Qoryahoodii waxooda intay qaataan. Annagu dagaalka ma dhiirigelinayno.
Hay.
Laakiin burburkaan diidanahay.
Waan gartay.
Burburka magaalada iyo waxan iyo rafaad.
Loo geystay.
Hadda dadka intee dhimatay dhowr iyo toban ruux ku dhawaad baa ayaa ku waxyeelowday.
Yaa la sheegayaa. Hay.
Ma garatay?
Hay.
In ka badan.
Waan gartay.
Dadkaas ku waxyeeloobayna ku waxyeelooba ma ahayn. Soo waxaad garatay maaha inay duurka galaan oo ay bahalka galaan Ha, oy dhahaan ma garanaysaa meel ay maraanba.
Ayay ahayd. Hay.
Ciisow bal meelaad martaanba hela.
Inay dhahaan bay Waan gartay.
Inay dhahaan bay ahayd oo qoryahaasaan wadanaa. Oo Somalilandna xabadaan san ka gelinayna.
Hay.
Ciisena xabadaan san ka gelinayna dhaha bay ahayd.
Waan gartay.
Laakiin magaaladii wuu waa wuu wuu waa maxay tahay?
Horta Farog waa runta ee Cornel Farogodow.
Kusoo dhawow.
Horta anigu markuu wax dhacayay goobjoogaan ah.
Ma adigu?
Live-kan ku jiray.
Hay.
Barnaamijka si toosaan ula socday.
Hay.
Markuu wax dhacayay.
Hay.
Markii Somaliland ku dhawaaqday in ay fasaxday xeer Ciise oo magaaladii Saylacayd loo fasaxay Ciise inay xafladii ay ku qabsadaan oo 14-ka loo mudeeyey, Ciisena laga codsaday in Saylac si nabdoon uga dhacdo ayay horta bahashani qaraxday, iyadoo 21 oday oo beesha Samaroon ah ay Hargeysa joogaan oo Cira la shireen oo la yiri way ismari waayeen. Shacabka waxa qarxiyey odayaashiibaa Ciro ka diiday. Ciro go-aankan isagaa qaatay. Ciro miisaanka wuxuu saaray haddaad Godobiirso diido iyo haddaad Ciise diido midkee laga soo kaban karaa. Miisaanka markuu saaray waxaa u soo baxday inay Ciisuhu ka dhibaato badan yihiin qolada la dhaho ee Samaroonka, inay Ciisuhu ka dhibaato badan yihiin ayaa horta usoo baxday ee Faragodow ee dowladda Somaliland. Go-aan Somaliland waxay qaadatay ahaa in Samaroonka laga soo kaban karo oo Samaroonku hal one day ma dagaalami karaan. Hadda one day haddaad sidaan ku naqaana ay tahay, ragga Samaroonku waa niman ee maaragtay akhristay, dhibka ma rabaan, xabaddana way necab yihiin. Xabadda way necab yihiin Samaroonku. Samaroonka qalinkii wax la saxiixa u raadi, laakiin xabadda one day Samaroon ma dagaalami karaan. Somaliland miiska waxay saartay haddaan Samaroonka u hoggaansan oon Ciise barnaamijkooda qaadacno iyo haddii aan Ciise raacno oon Samaroonka dhabarka u jeedino, midkay Somaliland ku badbaadi kartaa? Ogow hadda odayaasha Samaroon heshiiska qayb maynka inay dowladda Somaliland ku shaacisay way diideen. Ciro asagaa go-aan intuu qaatay buu yidhi afhayeenka ku dhawaaq, labadan qol ayaa inoo fudud, Samaroonka maalinka badan ma dagaalami karaan, Ciisena gobolka Awdal oo dhan bay rogayaan. Dee Somaliland way ogtahay gobolka cidda degta ee u badan way ogtahay kolley. Ciisuhu inay fatashayaan magaalada oo qabaalka ay fuulayaan oo dhashiikaha ay fuulayaan oo bebeeyo dhan ay fuulayaan oo wadadii ay Laascaanood martay gobolka mari ay ogaayeen. Ciise hoos soo gashteen marka laba daran mid hore waay mugta.
Armay Jabuuti ay uga waxeynayeen.
Maya, dee Jabuuti dee mada waan kuu sheegayba, dee kafadda markii la saaray Ciisaha dhibaato badan baa la yidhi, oo Jabuuti dabada la geli karaan, Etoobiya dabada la geli karaan, Way dagaalamayaan.
way dagaalamayaan.
Labadan dal la xidhiir bay leeyihiin. Jabuutina waa meeshoodii, dee dowlad deegaankii iyo ilaa Itoobiyana dee ayadana waa dowladoodii. Marka Ciisuhu way inooga dhibaato badan Samaroon, laakiin waa qolo aan meel la xidhiir la lahayn. Jaamacadaha Boorama xidhiir la leeyihin, ma fahamtay? Jaamacadaha Boorama ku yaalla ayaa Samaroonku xidhiir la leeyihiin. Marka waxaa la Ciisi baa loo fasaxay. Samaroonkii marka waa kay furka tuureen. Dumarkii horta gabdhaha ugu geysa meesha wuxuu ordayay horta gabdhaha u badnaa, wiilal yar yar oo dhex ordaya arkay, laakiin waxa magaalada cagta mariyay waa dumar.
Waxaan xalay dhibaatada dhigayba waa dumar wey.
Magaalada Boorama waxa dhulka dhigay waa dumar, rag ma ah, dumar waaye. Gabdhaha Samaroonku caadi ma ah. Magaaladii Boorama way gilgileen. Laba gabdhood baa intay askari iskugu tageen iyo qori ka qaateen ka war.
Waragada.
Haa, laakiin waxay ku ficnaan gabdhahaasi askariga mayna dilin, xabadda hareeraha kaga rideen, geesaha ka geliyeen.
Hay, waa afarxiniyood baa la yidhi gabdhahooda.
Maxaa askari bay qori ka qaateen? Arba haddana askari mayna toogin, hoosnay ka geliyeen, cararkiisa hareeraha kaga ridayaan. Markiiba qorigii intay soo qaadeen oo guriga keeneen yay furfureen qorigii. Qoriga fure, tu qasnada ka bixisa, tu afka hore kala baxda, mid walba meel bay kala baxda. Waan garan waay qorshahay kala hayn, qorigina way kala furfureen. Ayagoo muuqaal iskaga soo duuban TikTok, ayagoo dhahay qoriga waa kan askari ka soo qaadan oo ay furfurayaan, ma fahantay? Horta gabdhahaasi xalay magaalada mayna u naxariisan.
Dabkay saareen.
Gabdhahaasi magaalada mayna u naxariisan Boorame, laakiin anu gabdhaha waxaan rabay in ay maadaama dagaalka bilaabeen ayagii Somaliland isbartaan. Gabdhaha Samaroon inay magaalada ayna burburinin, laakiin xeryaha ay aadaan baan rabay oo ciidanka Somaliland ay Boorama kasoo saaraan, kadib Somaliland ay inay istusaan dee waxay yihiin. Laakiin maanta qayladu intii hore ka yareed.
Ciidan badan baa xalay la geeyey.
Ciidan badan baa la geeyey Boorama. Wixii ciidan Somaliland joogay xaggaasaa loo daabulay. Ciisuhuna dhooshay ka qoslayeen maanta, dhoosha ayay ka qoslayeen.
Ciise weyn.
Horta maanta maalin loo ballansanaa bay ahayd. Maanta waa maalinkii Saylac loo ballansanaa, taarikh 5 December maantay ahayd. Laakiin maanta ma dhicin inay Ciise weyne maanta ku dabaaldegaan Saylac. Ma dhicin Ciise weyne inay dabaaldegaan maanta. Ciise weyne waxay iskaga kala yimaadeen Jabuuti, Maraykan, Jigjiga, ilaa Diri Dhaba, ilaa Addis Ababa iskaga kala yimaadeen. Laakiin waxaa loo sheegay in 14 beri kadib ay mid raaxaa qabsan doonaan. Somaliland inay heshiiska ka baxdo waa suurtagal 14-ka beri, waa hadday gabdhaha Samaroon ee dagaalamaya ay dagaalka sii wadaan.
Mogtahay haddaysan.